Noo imaantay oo namari haysa aniga oo leh gafanaan rabnaa, kaasaan rabnaa leh. Islaam baa niman badan qaadqaadatay, ninkoo waa u fiicnaa le hebley ka warran sidii laan yara galool basna laamaysa baxay kii kale kanaa ka roona weynow iyo kadabkaneeyay hadaa la dheh ya wax raadaho adi hadda ku dhaamo anaka maba arkama reebraangurey hadda sidii la sheegay. Waxaadna ogaataa Ilaahay hadduu kuu qoray cidda kaa qaadaysa ma laho, laakiin waan kula rabnaa, waan kula rabnaa. Ilaahay inuu idin siiyo waan rabnaa. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad heshiin.
Annaga horta haddaan nahay reer xoololeyda oo reer Wajeer South, gafana Jiir nooga fiican ma jiro, ma arkin mana arki doonaan qabaa hadda weliba. Markay saas tahay, ani laba meelood baan ka soo jeedaa. Reer Braanureyna waa nahay, reer Diifna waa nahay. Aan ku horumar arnaa Diif. Diif rag badan baa soo galay dowladda, tan hore, tan kore, tan hooseba. Hal nin oo wax noo qabtay oon sheegi karna maanta yaa wax taray haddii la dhaho, bulshadoo dhan ay gacanta taagi, Jiiraa jira. Anigana Jiir uma tegin. Dadkan mashmuuca qadaraasaan rabaa, mashmuuca wiil meel iigee inta lahay kuma jiri, laakiin waxa qabadkiisa fadhigayga banka ugu soo gaaray, banka bilcilmaraada muxuu ugu soo gaaray? Ceelkii Qaruurax buu noo taagay iyadoo oon loo go'aayo, ceelkii Qaruurax taagay. Markaan ku celini radiif afkoodan ku hadlaya markuu hore, anoo radiif afkooda ku hadlaya, Allihii Raxmaanka ma ogin, bini aadana ka baqaynin. Gafana annaga waa Jir. Ninkii dhirfi lahaa oo siyaasi ama ha dhirfo ha qarxo, dhac aata uu dhaqro ninka siyaasi hay arkid cadda waa laga arkaya, ha qarxaan kulay. Laakiin haddaan nahay shacabka reer Diif Ward, gafana hayna Jiir waay, Jiir waay. Wuxuuna ku muteystay waa ceelkii uu noo taagay oo loo baaba'ay. Markuu ceelka taagid kale kuma okaynin, beeb buu kusoo xariiriyey haddana. Markuu ceelka taagada beebaa lasoo xariiriyey, intaa la geeyey magaaladu. Ceelkii markii la taagay beebaa lasoo xariiriyey, magaalada oon ku go'aysay. Intana Dhobley aan looga sukaynin, intana aan looga sukaynin Wajeer ayaa waxaa dhacday magaaladii ceelkii bannaankii magaalada in biyuhu ku taagay. Laba Diif haddaad u baahata abaartii booyd aad qaadanay, intaad ka soo qaadanaysa Dhobley, Dhobley ilaa meeqay noqoni waaye, ilaa haddaad aado xaggaas iyo Cali Cusmaan lacag qaali waaye. Hadda Cali Cusmaan waxaad un ku qaruxan baad aaday, booyd markii baa kula taaganta. Laba Diif haddaan nahay annaga horta ka fanayna waa Jir. Taas waaye meeshaan kaga baxaya taas. Tan kale reer Urey, ninka waad ammaanteen, wax badan oo qabtay waad sheegteen, xafiisyo u dhisay waad sheegteen, waa jiraan war weyn oo maga dhaan muuqday waa jirtaa. Wax Jir noo dhaamo oon helayna ma laha. Jir aan dhisna qabaani reer Urey haddaan nahay, Jir tooshaan leenahay, gacanta kor u qaada. Catow sidii maalintii aan yeel ahaan jir aan yeelna, maxaa yeelay mar nista markii la gaaro catow catow catow, dadkoo dhan waaba yaabeenba, sanduuq waa buuxsamay. Markii dambe waa la iska sixibay 8 sac mar haddii la gaaray aan daashkanan ku jiri gafana ka catow iska ku xariiqu ku xariiqu. Hadda waxaan rabnaa ku xariiq inuu dhaho ku xariiq Jir, Jir ku xariiq.
Soomaalidu waa mid qura.
Sinjiga isku meel ka yimid mataana ayaynu nahay, ayaynu nahay.
Sinjiga isku meel ka yimid mataana ayaynu nahay, yaynu nahay.
Ma dhihin ninkii la dhaha waa aniga. Ninkii wax qabanay unbaan rabnaa annaga, nin alla ninkii wax qabanay unbaan rabnaa, qabiil ma naqaano annaga. Niyada khayr u sheega, Cataw shuluq, Jiir shuluq.
100% waynan soo dhaweeyeen, waan arkaysiin sharaf iyo walaalnimo iyo gacmo furan baa idinkugu soo dhaweynaya. Midaada kale, duqa waa duquska lowlowe, waxba ha ka dulqaadanina dadka kalena ka badan rag iyo bilcaanba sharafta ay kugu taagan yihiin. Ogaadeen banaanku idin taagan yahay, madaxuu noo saaran yahay, Caataw iyo Jiir iyo ninka Cabdiraxmaan lada madaxay noo saaran yihiin. Ogaadeen oo qoloqoliya ha la daay qabiil, qabiilka qaar ma laha, qarankeeni wuu helay, qabiilka qaar ma laha, bulshadeeni wuu qarribay. Inaan bulshadeenta wax la qaybsanaa ka roon. War nimankan hala doorta, iyagaana daafici. War walaalayaalow, walaalayaalow, waad arkaysiin inay balidin leeyahay intaasoo meel meel jirtaa biyaha liinkaga soo jiiday, jidadkii baa liin sameey, wax walbaa liin qabanaya. Qabiil waxba iinma taraya, qabiil meeshan baa looga tagaya, wax qabiil uu iin taraya ma jirta. Ninkii wax iin qabanaya inaad raacdiin waay, waa inaad dowladda Jiircaataw soo dhistiin. Cabdiraxmaan Sanata Jiircaataw toosha, toosha, Jiircaataw toosha, Cabdiraxmaan Sanata toosha, Jiircaataw toosha.
Rafaadkii baa hadda maraynaa. Ani markay meeshaas tahay, waxaa ila qunaatay inaanan ka xishoonin in ummaddan reer Wajeer South meeshii aan u malaynayo, anigoo tashiga badinayo, reer Wajeer South guddi kulligood la tashanayo, in ay noqoto inaanan gacansaar isla yeelanno gabanagii hore ee Axmed Cabdulaahi Jiir, oon dhisano dowlad la yidhaahdo Jiir Cato, Jiir Cato, Jiir Cato tosha, Jiir Cato tosha, Jiir Cato tosha. Waxaanan aniga ka xishoonin cidna marti oogama ihi danta Ogaadeen. Cid aan marti ooga ahay dan Ogaadeen ma jirto. Reer Wajeer South wixii iga baxaan ogahay, wakhti aan ku bixiyaan ogahay, dhididii dhacaanka aan ku bixiyaan ogahay, inta aan u maraan ogahay. Marka saa darteed, wixii baraarkan la siman dantooda ah, wixii maamada la siman oo danteeda ah, midda umul raacayso danteeda ah, ninka odayga ah dantiisa oo reer Wajeer South ah, cid aan marti ooga ahay ma leh. Anigoo tashiga badiyey, jifo walba oo Ogaadeen la tashaday, reer Wajeer South la tashaday, wuxuu masiir ka noqday, waxay talada noqotay, waxay noqotay mustaqbalka noqotay 5ta sano ee soo socoto aniga iyo Jiir, Jiir Cato.
Waxaan rabnaa inaad na soo dhistaan, na soo doorataan. Mar kalena anoo kaligay socoddaa idin soo laabana. Jiir ninkii ahay horaanaas governor ahay, waxay isqabto waad aragteen. Caato wiilkiinnii oo 2017 aad rabteen inuu governor noqdo waay. Anigii dowlad baa uu soo shaqeeyey, anigana korsi xildhibaan aan soo doonsaday 2017, codka igu yaraaday, laakiin hadda waxaan rabaa codka inaad adig ii buuxisaan intiis Ajuuran igu yareeyey, aan senator soo noqdaan rabaa. 30 sanaan dowladka soo shaqeeyey, militarinimo waxaan ku soo gaaray cornel. Marka nin magaaladana laga kasa, magaalada si fiican u kasan in iga badi ma aha. State House waa gela, waraaqdi lagu gala waa haystaa, baadina waa ka dheeryaa ummaddan kale. Nin aad dooratiin oo magaalada geli doon ma noqonay. Lood haddaa idinka xasto, taydina waa xaasi, waa idinka murga. Geel haddaas idinka xasto, kaygina waa xaasa, waa idinka murga. Abaar haddaa idin saamayso, anigana waa ii saamaysay. Marka dhibaatadii xoolo dhaqata waan wada wadaagaa, saas awgeed ha lii soo dhiso.
Noqday governorga ugu hormari Wajeer, Wajeer South waxaan ka qoday oon biyo ka helay. Wixii la tijaabiyo biyo laga waayo mise biyo biir laga helo afka laga xiri maaha. Wixii la cabaa oon ka tagay 52 ceel oo mashiina, 52 ceel. Waxay ka badan yihiin ceelashii Wajeer South ay sii qaban jirtay hortay. Wajeer County oo idala sii qaban jirtay 82. Marka walaalayaal, dhulka xaq ma ku yeesho miskuma yeelan. Magaaladan Jiif waxaan biyo kaga soo jiiday meel yidhahda Qaruurax oo ah 18 kilomitir oo dogsoonti. Walaalayaalow, waddankan abaaraha waxay u bateen, ayaxaad u imaaday, korona loo dhammaanayo, bulshada aa qabiilaystayaal noqotay oon cadaalad ka shaqaynaynin. Qabiilka dhaafa, shaqadii aa qaban karna isku markaan kala bixiya. Ilaahay ha noo naxariisto, aan isu naxariisano. Ma tahay mismaa walaalayaalow? Ya war, haddaan 18 kilomitir biyo ka soo jiiday oo meeshaan cod liiga siinin, cadaalad jirta maxay tihi liiga cabsadee? Ya war, safartaan ma siinaysaan? War safartaan ma laysiinaa? Waxaan ballan u qaadaa insha Allahu tacaala reer Jiif hadday soo doorataan oo soo gala in aan diinta iyo dadka iyo dalka aan cadaalad ugu shaqay biidni alkariim. Tayda waa ka soo baxaaye, laakiin 28 casho kadib tiina horta ka soo baxay, ilay ka cabsade insha Allah. Soo saas ma annaga waxaana la dhahaa ODM. Waxaan isku bahaysanay ODM, kaalaga orange oo gabadha xiran tahay aan isku ballansanay. Madaxweynahayna waa Raila Amolo Odinga. Baba tosha, Baba tosha, Baba tibim, Axmed Jiir Tialala.